Sultaan Seeraar yana isku ceeboobin. 275 macnaheeda waxay taa lagaa rabaa.
Kaalay Sultaan Seeraar oo sharaf lehda baad adduun iyo aakhiraba mid war waxay Soomaaliya oo dhan waxay leeyihiin Sultaan Seeraar baa Illuminati baa.
Ilaahayow, laa xawla walaa quwata illaa billah.
War asxaabay, idinkama waalintii horta? War Omar wuu caafimaad qabaa. Omar waa la dil rabaa. Sababta loo dil rabana wax kale maahan, dadkan gaalada ee maasuuniyadda inuu ku biiro ayuu diiday.
Nuurka dunida waa annaga. Nuurka iyo leyrhka adduunka waa annaga. Kuu soo dhawow isha. Dadka caankaa naga soo helna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa dadku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay, qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalka isaga karileed daawadow inuu wadaag. Waaya, soo dhawaada. Muuqaalkan isaga waxaan ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaalida lagu eedeynaya inay ka tirsan yihiin qolyaha Illuminatiga oo uu mataqaanaa ugu horeeyay Suldaan Seeraar, oo calaamado badan lagu arkay 24-kii saac lasoo dhaafay. Qofka ugu weyn ee la eedeynayo isaga ayuu ahaa. Haddaba Suldaan Seeraar gabar la dhalatay ayaa Facebook waxay soo dhigtay qoraal ay ku leedahay: "Walaalkey waa la'nahay, nolol geeri laguma hayo." Adag xagu ka baxe horta? Odag waa yaabanaa mugti, wuu soo hadli lahaa, Instagramku soo saaran lahaa qoraal, Snapka buu si weyn u isticmaalaa, uu soo hadli lahaa. Oo waa ogeedeen heestii markii oo ay soo baxaysay 275 micnada uu ka hadlay sanad ka hor mise 2 sano ka hor eed durbadiiba shir jirayd u qabtay. Laakiin odag waxaa aamusiyey 24-kii saaci lasoo dhaaf wax yar maaha. Suldaan waxay leedahay gabar la dhalatay: "Nolol geeri walaalkii kuma heno." Ma aqaan, ma pressurekii isku qariyey, ma wuxuu go'aansaday inuu social media ka dhaco, ma waxyaabo kale uu ku maqan yahay? Suldaan Seeraar waa la-yahay. Haddiiba walaashiis ay leedahay marka walaalkii nolol geeri laguma hayo, anaga maxaa dhihi karnaa? Ma aqaan walaahi, ma sugaynaa kule. Laakiin Suldaan dadka hore ka hadlo kamid ahaa. Dadna waxaa waaye waxaa looga bartay aamusnaan, dadna waxaa waaye hadalaa looga bartay. Suldaan marka dadka wuxuu ahaa hadalka looga bartay. Sidoo kale gabadhan ayaa waxay leedahay Illuminati ka tirsanahay, qaybta Soomaalida u qaabilsana.
Nuurka dunida waa annaga. Nuurka iyo leyrhka adduunka waa annaga. Kuu soo dhawow isha. Dadka caankaa naga soo helna. Dadka kalena iyagana soo raadsada. Haddaad isweydiinaysa waxay ishu tahay, waa inaad adigu isu soo heshaa. Adigu qaybiga midaa tahay, aniguna qayb adduunka kamida baanahay. Adigu inaad adiga tahay waxaad ku garan kartaa markaad aaminto isha. Aaminaaddu waa aragti, aragtiduna waa aaminaad. Qof walba oo iga mid a waxaan kusoo dhaweynayaa nolosha cusub ee isha. Ha sarreyso ishu.
Nuurka dunida waa anaga kulaha. Nuurka dunida waa Ilaahi. Ilaahay nuurka dunida haayo, isagaa dunida iftiimi karo, isagaana mugdi ka dhigi karo. Tusaale, Ilaahay maalin loo noo keenay, habeenna wuu noo keenay. Marka shaydaan iyo wax lamida adduunka waxba kama bedeli karaan. Waxay rooba da'ayo marka mikrofoonka soo dhaweysanaya gabadhaan la dhalata Suldaan Seeraar. Marka hadeeba leedahay anigu walaalkey nolol geeri laguma haayo, mana aqaan meel uu ku dambeeyey. Walaalayaal, kuley anaga waxaa sameyna ma aqaan, laakiin Suldaan wuxuu ahaa ninka loogu eedeynta badan yahay 24-kii saac lasoo dhaafay, laguna eedeynayo inuu si weyn oo shayaadiinta u taageero, inkastoo uusan weli isaga hadlin. Dabacsar ayaa dad badan ka ilmeysiiyey kadib markii arrinta oo marmar oo la ooyey.
Ya Allah, Ilaahayow, laa xawla walaa quwata illaa billah. Oohin baa haysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow, ma kibrin. Ilaahayow, adaa guushay siiyey. Ilaahayow, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Ilaahayow, rabbiyow laka.
Horta markaa fiirisid waxyaabaha social media ka socdo, wax lala ooya waa yihiin. Yacni dad nool oo Soomaaliya oo Muslima oo lagu eedeynaya inay shayaadiin caabudaan oo haddana calaamadihii sii sameynayaan, horta waxyaabo ku shaki gelinaya kuwaalaya waay. Ani heer waxaa gaartay TikTok iska xiray shalay daraad, waa cabsadaa nin cabsi cabsi ay darmatay. Mara casna niyo kaliya qol degantay ama waxaan kuu soo galaan. Waxay la daawatiin iyo hadal ku daani Suldaan Seeraar oo arki doonaa insha Allah wax kusoo kordhee wararkii ugu dambeeyay Suldaan Seeraar oo la eedeynayo iyo Suldaan Seeraar oo la la'yahay meel uu ka baxay. Markaa muuqaaladan is daawado, qaybta commentiga wixii fikirkaaga Suldaan Seeraar xaguu ka baxay is leedahay commentiga.
Sultaan Seeraar yana isku ceeboobin. 275 macnaheeda waxay taa lagaa rabaa. Nin baa naga maqanay. Adigana waxaa lagaa rabaa DJ Suwerow sideedii qofaa sheegaysa inaa magacyadooda deg deg noogu keento. Waxay maqlaysaa sooma?
Waxaa weye waxba qaadan maysid. Sideeddaa qof magacyadooda soo tiri, annagaa baaranayne. Haa, odagaan madaxa qumbaha lama artaa, madaxa dhaldhalaalaya leh. Adiga waaba kaa shakininiyo. Soo hadal, war baan rabnaa annagu, war baa noogu baahi badan. Shaqa aan noo dirsan baanu haynaa, cid noo dirsatay male, annagaa isxilqaanay. Deg deg noo.
Labadan shakhsi ayaa Soomaaliya o dhan waxay gelisay shaki aad iyo aad u weyn, dadkana way kala saari laayihiin ma sax baa mise waa been. Soo dhawaada, waxaan rabaa inaan tuso waxyaabo badan oo cadeyna. Haddii aan ku bilowno DJ Subeer, DJ Subeer kow intaana u gudbin DJ nimadiisa, aan kasoo bilaawno businesskiisa. Businesskiisa wuxuu leeyahay company la yidhaahdo Real Estate Company. DJ maxaa la dhahaa? DJ Subeer Real Estate ayaa la dhahaa. Waxaana u saaran calaamadda noocaana. Calaamadda noocaana maanta Soomaali Maxmed haddii la weydiiyey maxay tahay, qofkii ugu dhow wuxuu dhihi karaa waa diamond shape, laakiinse diamond shape ma ahan oo realityga saxda marka la fiiriyo calaamadaas waxay galaysaa meesha ogeen ee micnaha kooxaha noocaasa ayay dalaq dhexdhahaysa, ayay dhex fadhiisanaysaa. Haddana midda kale, haddii lasoo laabto DJ Subeer, waxaad arkaysaa inuu micnaha ka magac weyn yahay fanaaniinta qaar oo maanta haddii xitaa mataqaana waxaan arkay show uu lahaa, muxuu hata, Lafoole. Lafoole showgiisa, micnaha asaga Lafoole oo fanaan Soomaaliyeed oo la jecel yahay oo hawadaas mara oo legend ah, waxaa ka magac dheer DJ Subeer. Micnaha adi ifahansi, qof DJ ah loogu talagalay hees inuu damiye daaro inuu ka magac weynaado. Micnaha DJ Subeer waxa uu la tartamayaa DJ Khalid, yarkaas ayuu la tartamayaa. Okay, DJ Subeer siduu micnaha magac noocaan oo ku sameeyey, siduu macnaha kusoo maray adduunka o dhan asagoo DJ ah, siduu macnaha fanaaniintoo dhanba mataqaanaa lugihiisa hoos siduu u keenay, maxay tahay sababta awooddaas dhan siisay asagoo DJ ah? Dabcan waxaa las dhihi karaa DJ Subeer waa la wadaa, dad ayaa wadaan, power xoog leh oo ka hooseeya ayuu wataa oo wax walba u fududeynayo, nooc walbana u sameynayo. Showguu qabta hadda, show uu qabanayay muxuu ahaaye tole, maxaa la dhahaa, Nasteexo Indho, nolosheeda kuma aysan fikirin oo dharka Michael Jackson camal ay kusoo labisatay. Nolosheeda kuma aysan fikirin oo gacanta kaas u taagayso, kor u taagayso. Nolosheeda kuma aysan fikirin showga noocaasa. Showyada kuwa ugu waalwaalan ayuu qabtaa. Maxay tahay marka? Yaa u fududeynayo? Yaa u sameeyey magacaan? Siduu ku keenay waxaan dhan? Siduu maal kagaga sameeyey? Siduu company kagaga furtay? Haa kuri maaragtay, muxuu ahaatay, DJ Subeer snapkiisa oo u yahay snapka ugu weyn Soomaali Maxamed ee verified uu yahay. Haddii xitaa aad dhahday xitaa waa uu dadaalay, heer noocaasa kama uu gaari karo, macquulna ma aha. So dabcan wax hoos ayaa laga wadaa, anima dhahay wuu ku jiraa, bas sida u qiyaasayo ayaa halkaasa. Okay, aan soo laabano Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar fanaaniinta aana dhacayn ayuu ka mid yahay. Like muxuu ahay viewskiisa daawashada YouTube markaa fiirisid mise showyadiisa qaabka u camiran yihiin, like waa another level, waa muxuu top halkaas waay. Suldaan Seeraar waxa uu bilaabay baryihii ugu dambeysay styleka labiskiisa inuu bedelo. Waxaa ogay Suldaan Seeraar oo xirto suud xirto, laakiin waa uu bedelo suudka. Haatan wuxuu bilaabay inuu u labisto sidii micnaha si bedela, sidii hore ka duwan inuu u labisto. Markuu Maraykan imaadana waxa uu bixiyey calaamadan ayuu sameeyey oo micnaha gacmaha kor loo taagayo ayuu sameeyey. Kaaga sii daranka waxaa jirta video kale oo dhar guduud xiran, video halkan kaaga muuqdo. Suldaan Seeraar waxa uu sameeyey hal lug ayuu laabtay, laba faroodna waa uu taagay. Kuwaasna waxay sameeyaan marka noocaasay tahay lugta la laabanana taagaya, waa marka ayaga loo sujuudaya ahaan ayay sameeyaan. Soo dadka shakiga labadaa nin waxa ku dhaliyey Soomaali Maxamed ee abuurtay ayaa waxay tahay labadaa nin waxaa ka dhex muuqdo calaamado badan ayaa ka dhex muuqdo, ayagana ma rabaan in ay ka hadlaan. Haddii aan ku laabno DJ Subeer, waxa uu ku yidhi hadda ka hor qof ayuu wuxuu ku yidhi, "Nin caana ayaa tahay, magac ayaad leedahay, maad ku soo biirtid kooxdan?" Qofkana waa uu ka diiday oo maya ayuu ku yidhi. Like waana sir caadi ah oo soo baxday. Soo marka labadan shaksi waxyaabaha waxaa keenaya waxyaabahaas waay. Haddii haddana usoo laabano Suldaan Seeraar, Suldaan Seeraar indhihiisa maxaa ku dhacay? Micnaha indha caadi uu lahaa oo caadi ah, laakiin indhihiisa waa u madoobaadeen, waa indha madow uu leeyahay already. Ma loo qalay? Qalin maa loo mariyay ilkaha? Graduate muu noqday? Soo labadaa nin shakiga waxaa keenaya Soomaali Maxmed ku abuuraysa ayaa waxay tahay waxyaabo badan oo caddeema ayaa ka dhex dhaana muuqdo, laga dhex ararkaa. Midaas ayaana kaliftay ayagana in ay soo fadhiistaan oo video duubaan, ay dadka maarata u sheegaan say wax u jiraan. Way qurux badnaan lahayd ba haddii aysan ka hadlin, ay ka aamusaan. Soomaali hore uma maaday, waxaa la yidhi timir laf ayaa ku jirta.
Markaalay Sultaan Seeraar oo sharaf lihida baad adduun iyo aakhira bida war uhay. Soomaaliya oo dhan waxay leeyihin Sultaan Seeraar baa Illuminati baa. Waa ninku Illuminati maaha, sharaf ma lihide. Illuminati hadduu yahay sharaf ma lihide. Gabadhiisa 5 sano intay u dacwootay imkana Amerika geyn leed miyaa? Illuminati xagee ku maqnaa intay gabadhiisa u dacwoonaysa? Xagee ku maqnaa berigu shaarka weynaa xidhnaa ee kamaradeere kaanoota wax lagaga duubi jiray? Illuminati xagee joogay? Waryaadha, sharaf ma lihidine.
Asba Loof baa tirahdee 005 ba iyadu la qaaday. Waree Asbaloof hadday Illuminati ku biiri lay, ma Axmed Weli furila muusig tumila miyaanay tirahdeen kasoo kacanaa lacag inoo haye muusigana tuuro doo xaggee? Sharaf ma liidina. Wareera dadka ka dhaca ibka aniga soo dhax waa kuwa xogta diloo limna. War sharaf ma liidina maye dadka buuq lacag may lacagtaa ka muuqan leh. Waraa guuleysinba miyuu Canada iyo America deyrka miyuu ka boodi laha? Ma intuu Yurub ka tago America u taariibi laha? Waraa cid Soomaaliya Illuminati ma jirta, sharaf ma liidina. Keen lacag ku aragnuunba Illuminatida. Wareera Illuminati gow, idinkuna sharaf ma liidina. Soomaali baana anagu midh maha hanaga faa'iidaysanine. Ummadaha wax haysata lasii doonto kuwa taajiriin kasii dhiga, sharaf ma liidina. War waa idin salaamaya.
Daarood haddaan nahay, laba nin baa nalaga waalay, laba nin baa nalaga marayaa. Aabbihiina callaa ku yal waa jiiftaan. Wiil kaloo waxaa jira Dhulbahanta ah, Najmanashaad ninkeediioo qaawan live buu soo galay. Labaa laynaga marayaa, labo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labaa laynaga marayaa. Najmanashaad wiilkeedii Cawaale miyaa la yidhahda, hebel Cawaale Cayr, asagoo qaawan buu live soo galay oo wejigii Ilaahaya. Daaroodow, waan idin update gareeyey, waan idinku khasaaray. Habaarkaygaad qabtaan, waxba iga maqli maysaan, waxba iga maq. War dartiin baan u noolahay. War wax iga faa'iidaysta. War laba nin baa laynaga marayaa. Oomaar unbaad ku toosteene ka Dhulbahantee qaawan ee liveka soo gelaya isagoo qaawanna ma aragtaan miya? Kan Daarood maaha miya? Macnaha Hargeysu kusoo koray miya? Kanna waa Daarood. Ciyaartu waa 2-0, labaana laga marayaa. Ilka Casaqayso gurigaa ka soo bixin, handarab albaabka ha furun. Ilka Casow, sheekadu sixir bay gaadhay. Qorigaygu markuu dhaco iyo darandoori u ridi iyo sheekada Ilka Casow, sheekada sheekaad wax ka qaban karta Qaysow maaha. Qaysow, albaabka soo xidho. Aan ooye, albaabka ii xidha. Labaa la iga maraya aniga, labo. Qamar Suugaani Nairobi buu joogaaye, waa kana intaa u tagtaan maad sixirtaan. Qamar Nairobi buu joogaaye, maad badhanka u riixdaan? Daaroodo badhanka sida loo riix ma taqaanaan miya? Badhankan sida loo riixo war dadkan way barteen. Najma Nashaad ninkeedii oo waalan waaka oo qaawan, Cawaale maala, Cawaale Deer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Najma Nashaad ninkeedii wiilkii Dhulbahante asagoo qaawan buu live soo galay, asagoo qaawan. War labaa laynaga marayaa, waan dhabanna, waa horaa laynaga dhex qadeeyey. Filinkan waa filin la dejiyo weeye, filinkan waa filin la dejiyo weeyaan, waa la kala shakiyey. Isaaqow, hana salaamina, naga fogaada.
Cumar Barbar ka soo hadal baad dhahdeen. Waxaan idiin sheegaya arrin adduunka ka jirta. Dadka fanaaniinta ahee adduunka iyo dadka madaxda ahee ugu daraja waaweyn eed aragteena very powerfulka waxay ku xiran yihiin Illuminati, waxa la dhaho devil worship. Markaad nimankan u tegaysid oo aada soo caanbaxaysid, waxay ku dhahayaan: "Waan kusoo caanbixinaynaa, taajir baan kaa dhigaynaa, adduunka dhan baad maraysaa, magac weyn baad yeelanaysaa, lacag badan baad yeelanaysaa, intaasoo guri, intaasoo diyaaradood, adduunka wax allaale waxa yeelo dhanaad yeelanaysa, naagaha adduunka joogo dhanaad yeelanaysa, lacagta adduunka joogto dhanaad yeelanaysa, heesahaaga waxay noqonayaan top hitka la dhegeysto. Laakiin waa inaad annaga nagu soo biirtaa oo aada sharuudahayaga kasoo baxdid waaye. Sharuudahan waaye sharuudaha lagu kala haray. Runa idiin sheegaane, sharuudahan cunug yaraa la cunayaa, ilmaha yararkaa waa la cunayaa. Waxyaalo waxaa la sameynaya maskaxdaada markay aragtid ama qofkii diin lahaa uu arko waa cararaya. Qofka hadduuna diin lahayn waa gelaya. Cumar Barbar nin wadaad uu ahaa oo Qur-aanka dadka bara. Wadaad waay ninkan. Wixii uu Qur-aankii kusoo arkay iyo diintiinii qalbigiisa ku jirtay iyo waxyaalihii meeshaan uu kusoo arkay isqaadan waayey. Orod, nimankaas baddooda lama galo. Haddaad mar baddooda geshid ood ka noqotid, waa ku dilayaan. Duhur cad ay ku cunaan adoo taaganaya. Dadka ma arkaya, adig la arkaysid, waxaan adigaa arkaysid, way ku hortaa taagan yihiin, waan ku cunaynaa ay kuleeyihiin. Wax qof Ilaahay inuu soo ma arkin Cumar Barbar inuu Ilaahay kaa reebo ma ogi, wax kaa reebi kara male. Wixii annaga maba aragnaba, isaga bisa arag. Badahaas lama galo. Nin baa hadda ka hor isla shaqayn jirnay, waardiyaan isla ahayd. Ninkan madow waaye. Dhab sheeko dhabaa idiin sheegaya. Ninkii waa ku qanci waayey shaqadan waardiyaha ah, lacagta soo gelaysa waa yarta. Haddaad iimaan lahayn, adduunka dhan haddii lagu siiyo dee kuma dhargeysid. Aniga waa ugu filayd, isaga iimaan la-aan uu ka qaaday.
Isagaa ii sheekeynaya, ninkia ii sheekeynaya, aniga isku shift aan galnaa. Waan baxuu yidhi, devil worshipkaanaan aaduu yidhi. Waxaa la yidhi, "Maxaa rabtaa?" "Adduun aan rabaa," yidhi. "Ani ma ka soo baxaysa shardigay?" "Yes, waa ka soo baxaya," oo dheh shardigiin. Waxaa la ii dhiibi yidhi bahal baangad iyo toori dheer, geeda la ii hoosgeeyu yidhi. Wax allaala wixii inta kuugu imaada hilibkooda soo jarjar, jawaankan kusoo rid, meesha nooga keenaa la yidhi. Islaantii aan qabay iyo cunug yaro ii dhashay oy dhabarka ku wadaa meesha la iigu keenu yidhi. Hay ar inta maxaa kasoo doontay jinni? Dadkan qofkii soo wadayaan imagekiisi, qofkii imagekiisiyaa lasoo wadaya oo lagu keenaya. Qofkii aad garanaysid wuxuu yidhi, ani cunugii aan dhalay xaaskaygaa la ii keenay, ma kuwii baan jarjaraa buu yidhi. Hambag waa kuwii aan nolosha u raadinayayba. Na carar baan iri kuwii meeshan maxaa ku keenay? Ma jinni baa la khiyaami karaa? Kuwii waa ii imaadeena, waxay dhaheen, yaa kuu imaada? Waxa ii imaada male. Xaaskaadii iyo cunugaadi soo kuma ahaa, maxaa u jarjar weydaa layidhi. Waan kuu sheegnay, kama baxaysid shardigeeda, kama baxaysid sharuudahayga, ma buuxin kartid, hanoo imaanaa ku dhahnay. Okay, one chance isii yiri. Hadda haday ii imaato waa jarjarayaa. Waayahaa la yidhi. Aabihiis oo oday ahaa loo keenay oo biilayay oo uu raashin siinayay. Aabba, maxaad ku baraday? Subax kasta u dhahayay raashinku u geey aabba. Aabihiisii wuxuu yidhi, markaa aabbahay arkay, aabbahay markaa arkay jawaankii iyo tooridii waan tuuru yidhi, orod aan sii daayay. Hooyadiin iyo waxaa sheegaysa adinka idin taalaa qolaha. Aabba carar baa dhahay meesha waxaa ku keenay. Marka nimankan shardi adag ay ku marinayaan, aabbaha, hooyada, ilmaha dhashay ay ku keenayaan, waa dilaysaa, waa jarjaraysaa, hilibkiisaa lagu leeyahay cun, waa cunaysaa. Qofkii gurigaaduu ku jooga isagoo qolof ah, photocopygia kuusoo haraya. Waad aragteen caruur badan oo guryaha nimankan ay joogaan. Waxaa loo gartaa cunug waxaa jooga dhaandhaan oo autism iyo wax noocaas oo kale aho oo dhaadhaan ahoo la qaadayo, la dhigayo, qof weyn oo la qaadayo, la dhigayo. Qofkaas mar horaa la cunay isagoo nool, koobigiisa waa la cunay, koobiya soo haray. Waa aragteen ninkan inuu kuleeyahy koobiya, koobiyagaa la cuni rabaa. Koobi, laba koobi wey qof kastaba. The original image ay cunayaan, koobigaa soo haraya. Waa fahantaa mayna? Cunugaadaad dilaysaa, waa cunaysaa, koobiya soo haraya oo la qaadqaadayo oo oon dad ahayn oo maskax lahayn, qof shaqaalaa u joogo loo qabtaa. Mombaasa iyo magaalooyinka hadaa tagtay, guri kasta waxaa jooga cunug koobi ah. Ilmahaas devil worshipkaa cunay. Sheeko halisaan idiin sheegaya ani oon arkoon oga. Waa inaad iska ilaalisaan arrimaha sharuudaha nimankaas, ma ka bixi kartaan, mana buuxin kartaan. Waxaa kuu dhaanta adduunka ood gaajo ku dhimatid, aakhirana janno geshid. Nimankaas in allaale intii aakhire aad ku weyn lahayd oo dhan ay kugu sameynayaan. Sharuudaha aada maraysid waa shuruuda janno ma arkaysid, brother, naar street u tegaysaa. Markaas iyaga wax kasta waa kuu keenayaan. Magac adoo zero ah madaxweyne lagaa dhigaya, madaxweyne aan dhacaynin weligiis, taajir ah lagaa dhigaya, weligiis aan halaabaynin. Hantida adduunka ugu badan aad yeelanaysaa sida ugu dhaqsaha badan. Rag badan oo taajiriina Soomaaliya oo aad arkaysa, aad aragtay, waxba they do nothing. Videoyo hore idin soo videoyadeeda ma fahantaan waxaan ka hadlayo. Videoyo hore oon ka hadlaya waa aragteen oo idin leeyahay nin waxaa jira guri iska jooga, billions haysta, lacagta meel ay ka imaanaysa ma garanaysid. Kuwana maantoo dhan ay ordayaan, maantoo dhan ay ordayaan, one cent ma helayaan. Why? Kii fadhiyin uu ku dhargay, kii ordayan uu wax ku waayey. Truck driverna 24/7 ba orda. We cannot afford to go Africa. Qof waxaad arkaysaa she don't do nothing, shaqa ma qabto, shaqa weligiis ma qabanin, sariirtiisuu jiifaa, lacagtana way ku socotaa, meelay ka imaanaysa ma garanaysid. Marka waxaad ogaataan arrimahan arrimo aad geli kartaan maaha. Adoo taagan odayaa tola ayay lay ku cunayaan, brother. Marka waa inaad ka dheeraataa dadkaas iyo dadka la shaqaysta, waa inaad ka dheeraataa oo meel u tegin. Waa waanada idiin sheegaya, lama gala badda nimankaas. Haddaad margashid oo hunguri ku qaado, my friend, is-aid waa waalanaysaa, waa dhimanaysaa. Fanaaniin badan oo Americana waa aragtay oo devil ku jireen oo markii ay taajireen kibir keeneen, waa la cunay iyo kuwa xiran. Waxaa kamid ah ninkii la dhihi jiray Michael Jackson, iyagaa cuneen.
Hadda cunug soo baxay waad aragteen oo Mayweather lagu dhaho oo feertamayo, waa nin laf yar oo caata ah, weligiis feer lagama badin, billions oo haystaa. Waa devilka waxaas. Nimankan masaaracada dheelaan, nimankan fanaaniinta ah, nimankan magacyaha leh, kulli groupkaas waaye. Nimankan madaxda waaweyn, Obama ka koow ah, waa ku jiraan, ma hadli karaan, devilkaasay ku jiraan. Marka adiga haddaad dooranaysa adiga ku tala, laakiin shuruudahaas haddaad martid ood nimanka u xarootid, waa ahaatay. Aniga dhowr qof aan arkay oo nimankaas u tagan oon la wareystay straight aan oo la wareystay aadi, sharuudihii ay sheegeen shuruudda laga baxaya ma ah. Naag ah siilka besa la cunaya, intii siilka laga jaro intee laga keenaya? Waxaan ma garanaysa meel laga keenaya. Gabadhaadii aa kuu imaanaysa waa la cunayaa, feast aa lagu leeyahay. Cunugaada oo one of your family members aa la keenaya, waa la cunayaa. Qofkii diin lahaa ama sheekadan maqmaqli jiray markuu waxaan arko waa sasaya, uma malaynaya sheekada saan. Marka adiga taajirnimaad rabtaan, nimankan inay diinta kaa saaraan ay rabaan. Sheekadaas haddaad geshid waa liya ku dambeynaysa ama dhimasho. Cumar ma waala. Cumar baasboorkaa iga dilaaciyuu leeyahay. Baasboorka ninka dilaacanaya soo ma heli kara inuu tuuro. Nin waalan oo telefonkiisa charge garaysanaya oo video iska soo duubaya ma jiro. Ninka waalan ma kala garto wuxuu uu samaynayo, dhar inuu qabo iyo dhar inuu qabin ma kala garanayo. Ninka ma waalan. Ninkan devilkiibuu u tegay, devilkiibaa ku kacay, wax buu indhihiisa ku arkay yaacayo oo way iska tusayaan. Dad madaxa ku socdaad arkaysa oo lugaha kor u taagan yihiin, waad ordaysa, alla waa kan iga qabtaay baad le. Dadkan waxba ma arko, adi keligaa le arkaysid waxaan. Markaa nimanka baddooda lama galo. Waa idiin sheegaya, banaanka mara shantiis waqt, shantiina waqti tukada, bismillahi raxmaan raxiim dhaha, isgaabiya, isgaabinaya, diintaada ku dheganow, my friend, wherever you are.
Soomaalidii sidii fanaankii weynaayo Oomaar Barbar uu mar qura inooga dhex kacay ee uu yidhi noloshaydii baa riski ku jirta halay gurmado, Soomaalida laba qaybood ubay u qaybsatay. Waa qayb uu odaygaasi soo qarxiyey, uu banka keenay oo uu yidhi nimankaasaa yeeriyanaya, isku shaqaan ahaan jirnay, xisaabtii sidaan u dhigay markay ay noqon weyday baan siri ka laabo, dabeedna noloshaydii riski gelinaya. Iyo qolo aan isiri waxaan mooyey qarsanayeen, ma way la xishoonayeen, waxaa islahayn Soomaalida dhibkeedina istaa u sheegina, ma hegilkaa la raacnay, aan fahmi waayo. Mid walba intuu fiidiyo iska soo duubo, annagu 10 sano ka hor bay nagu dhacday, intaasoo sana aanu la jiifnay, masaa nin kale halka taagan, aanu 6 sanaan u ciyaaraya gruubkan laga warramayo, anuu shaydaamada sidanba. Maxaad markaa markii hore noola wadaagi weydeen aad u qarsanayseen? Maalintuu qof uu wax keeno Soomaaliyay, maxaa dhagu idin wada xanuuna? Anna dhegta baa xanuunaysa, anna sidan kale. Iminka fideogaad rogtoba qofbaad dacwoonaya, fideogaad rogtoba qofbaad dacwoonaya. Amar iyo xaasir haddunba caadi loo kala shekiyey. Haddaad maqasho waa la kala shekiyey, hadda caadi loo kala shekiyey. Waxaana la qabanayaa muusigaysta ha dhaafin, dhiijiye ha dhaafin, abwaan ha dhaafin, weriye ha dhaafin, fanaan iyo fanaanad ha dhaafin. Soomaalida dadkii ugu saamaynta badnaa ee ugu caansanaa baa shaqooyin qarqarmuun oo ay qaban jireen loo dhacay niyow. Toddobaadyadan iyo toddobaadyada ka sii fogba miidiyaa il gaara ku haya oo ninkaa Omarna wuu duceynayna in Raxmaanku ka furdaamiyo hawshaas. Hawshaas waa hawl adag, laakiin Soomaalida dhegisqabadka inaga wada ilaaliya. Wixii dadkiiba dhegaas wada qabteenoo cid run sheegaysa, cid been sheegaysa, midna lama garanayo. Abooyadi salaamiya, xog baan idinku maqane.
Fiidhiyo argagixiisa wata oo ay kaameradu qabatay Beyonce iyadoo stage taagan oo jaasaysa, meel concert ka jaasaysa, gebigeedaba wejigeedu hal mar isbedelayo, weji shaydaan yeelanaysa ayaan ku tusayaa. Beyonce iyo ninkeeduba saad la socotaan ama qaar fara badan oo idin ka mid ay ogsoon yihiin, Illuminati hadday timaado ama qolyahan baryahan laga sheekeynayo, iyaga ayaa qalinka ku duuga, fartay doonaana ka qora. Fanaaniinta Hollywoodka ahaa ee qolyaha ku jirana, iyaga oo labadoodu ayna qalinka ku duugin oo ayna dhiig saashax ugu siinin, ma soo baxaan amaba qalinka laguma duugo oo lama qaato. Haddaba Beyonce ayaa waxaa laga qabtay fiidiyoyaal fara badan, hal maaha, laba maaha, saddex maaha. Mid ka mid a fiidiyoyaasha ugu argagaxa badan ayaan idin tusayaa, kaasi oo ku tusaya Beyonce oo gebigeedaba wejigeedu nooc kale uu isu bedelay.
Waad ujeedeen baan u malaynayaa kuwo fara badan oo idinka mid inayba caawa seexan waayaan baa laga yaabaa markay wejiga arkaan. Marka waxaan aad ku salidaysaan wiilkan Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee fanaaniinta wax fudud maaha, wax iska easy maaha, wax uu qofku afka ka sheeganaya maaha. Qofka gebiga ahaanta jasadkiisa la bedelaya. Omar in fara badan baad ka maqasheen "Clone baa layga dhigay, clone baa layga dhigayaa." In clone layga dhigaa la rabaa. Clone waxaa la dhahaa qofka oo gebi ahaanba qof u eg lasoo saarayo. Baryada weyd Kanye West ayaa waxaa la dhahaa qofkan isagaba ma ahaba, gebigiisaba hawadaa lagu cunay baa la dhahaa, markii uu kasoo horjeedsaday Yuhuudda iyo Illuminatiga laftirkooda wax adiga kasoo horjeeda uu sheegay. Inkastoo isla markiiba la arkay isla isagii oo dhar Balenciaga xayeysiinaya, dharkaasina ay ku xardhan yihiinba wax Illuminatiga xayeysiinaya. Laakiin su-aashay dadku keeneen ba waxay tahay, maadaama ninkan la eryanaya gebi ahaanba, qofkan wax xayeysiinayay waa clone oo maba ahaba Kanye Westigii. Hawl fudud maaha. Marka Ugbaad Aragsan baa qolyahan ku jirta iyo Qamar Suugaani baa qolyahan ku jira iyo Omar baa qolyahan ku jira. Wax fudud maaha. Qofka jasadkiisa, habdhaqankiisa, sida uu yahay baa gebigiisaba la bedelayaaba. Jidhka meelo ka mid ahba loo gelinaya diamond iyo balaayo iyo waxaan la aragoon la maqal. Marka wax easy ama
Qofku muu sixran yahay mise wuu xanuunsanayaa? Qofku hadduu ku dhaqaaqo hadallo iska waaliya, hadallo aana laga fileen, ficilo aana laga fileen, hadallo aana laga fileen, inuu wax maskaxdiisa kusoo kordha ay tahay iyo inay sixir tahay, maxaa lagu kala garanayaa? Horta haddii sixir tahay, waxaa lagu garanayaa markuu ku dhaqaaqo hadallada waalida iyo hadalladaas aana laga filayn. Haddii sixir ay tahay, hadhow markuu kasoo baraarugo ma garanayo mana dareemayo waxan uu sameeyey. Yani waxa haddaa lagu dhahdo "Waxaasaad ku hadashay, waxaasaad ku hadashay," wuu inkiray, wuxuu dhanay maanaa waxaa ku hadlay. Yacni sidii qof maqan oo kale ayuu ahaa. Qofku haddii uu sixran yahay oo sixir uu ku dhacay oo sixirku markaa uu ka keenay xanuunkaas inuu ku dhaqaaqo wax aana laga filayn, inuu ku hadlo, uu ku dhawaaqo, haddii sixir uu yahay, hadhow markuu kasoo yar baraarugo sixirkaa iyo xanuunka hayay, haddaa lagu dhahdo "Waxaasaad samaysay," ma garanayo, isaguna ma xasuusanayba inuu waxaas iyo waxaas uu sameeyey.